Bismi illaahi maa bacdu. Walaalahayow, xiliyadan oo kale inaan wax soo duubo dabcan igama aydan baran, laakiin arrin kadiisa oo waddooyinka Islii qayb ka mida anoo maraya aan kala kulmay ayaan jeclaaday inaan la wadaago. Dabcan shaqaan kusoo daahay, hadda meeshaan joogana waa BBS oon wax ka gadanayey. Waa 12-kii habeennimo. Dabcan waddada Muratina Road ayaan marayey, gees ayaana ka marayey. Iskuulkan weyn ee ku yaalla Muratina Road ee la wada yaqaano hortooda ayaa waxaa taagtaagnaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo saddex ah. Waxaa soo martay gabadh dhar ku dhegdhegan wadato, ayadana Soomaali ah. Dabcan gabadhuna aad bay u aradneed oo dhar ku dhegdhegan bay wadatay. Wiilashii waxay ugu dhaqaaqeen gabadhii inay fowdayaan. Way fowdayeen, cagada ay biyo ka cabayeen ayay ku tuurtuureen qaarkood. Gabadhii way yara canaanatay, way yara qaylisay ayadoo socotana. Dabcan ana gees baan marayey, aqoon ma isu leeyihiin waan gara waayey. Markaan qayladii gabadha maqlaan kusoo dhaqaaqay, wiilashii ayakana way iga soo daba dhaqaaqeen oo gabadhii way ka soo noqdeen. Markii saas dhacday aan wiilashii waxaan is idhi, bal aqoon baa jirtay, bal wax kalaa jiray, ukaadi baan is idhi. Cabaar markaan soo soconnay haddana BBS u soo dhowaanay ayaa iyadana gabar kaloo iyadana sidoo kale dharka ka aradan oo dharka ku dhegdhegan yahay ayaa waddada iyadana soo martay. Waa wakhtigaas xun aa wada taqaanaan oo habeen ah oo magaalada Nairobi ay xaaladooda kacsan tahay. Dabcan wiilashii si lamida gabadhii dabcan markaana way ii dhowaayeen oo dhabarkayga bay socdeene. Waxyaabay dhahayeen ereyadii waxaa ka mid ahayd: "War tan nagadaa, waa garoob, oo tan nagadaa, waa xilligan hadday socoto waa dadka jirkooda ka ganacsada." Yacnii erayaday gabadha u isticmaalayeen waa u adkaysa waayey. Wiilashii waan la hadlay, waxaan ku idhi: "Niman yahow, gabadhii horena waan arkaysaa u fowdayseen, gabadhaanna waan maqlayaa erayadaad kula hadlaysaan. Niyo miyadan Soomaali ahayn? Dadka kale ee Kenyaanka ah ama dadka jokorayaasha waddooyinka taagan markaad ka celin laheedeen, ma adinka gabdhihii Soomaaliyeed sidaan u gelaya?" Dabcan dhallinyaradii qayb ka mida way iga carareen, qayb ka midna dood iyo dagaal bay ila galeen. Rag baa geesaha taagtaagnaa oo markaa ii kaalmeeyey. Marka waxyaabaha aan la yaabanahay waxaa ka mid ah gabdhuhuna xiliyadan inay socdaan waa u dembi, inay dhar ku dhegdhegan qaataanna waa u dembi, wiilashii Soomaaliyeedna inay walaalahood saas u caayaan, saas u aflagaadeeyaan oo sidaa yacnii ereyo khaldan ugu tuuraan, ayaka ruuxoodana waa ku khalad. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhahana wakhtiyada xun aad socotiin joojiya, dharkan xunxun aad isku soo dhadhejinaysaanna joojiya. Sidaasoo kaleeto waxaan aragnaa subaxyaha qaar gabdhihii maadaama ayaantan dambe bilaabeen inay subaxyihii socdaan, waxay soo qaataan jaakado, xijaab yar ama yacni baashan khimaarka yaroo madaxa la saarto ayay madaxa soo gashtaan, jaakad aad ugu dheganna way soo gashtaan. Waddooyinka markay marayaan, kuwa mootooyinka wata iyo Soomaali iyo waxaan loo kala garanay sidaasoo kaleeto way foodeeyaan. Marka waa xilli hore oo alasey ayakana wakhtigay socdaan, dadka waddooyinka marayana way yaryihiin, dad badan waddooyinka ma marayaan. Gabdhihiina dhar ku dhegdhegan bay wada jeclaadeen inay qaataan. Marka arrimahaas baan jeclaaday inaan ka dabageeyo. Gabdhow, dharka in ku dhegdhegan Ilaahay ka cabsadee joojiya. Wiilalow, gabdhaha haddii xataa qaldan yihiin saxa, wax u sheega, laakiin yaan la caynin, yaan la aflagaadaynin, yaan dagaal lala gelin. Wallaahi waxaan isleeyahay hadda wiilashaasi hadday anakana arki lahayn ama anigu aan ku soo bixi lahayn, gabdhahaasi dhib bay u geysan lahaayeen, at leastina wax unbaa dhex mari lahaa ama dhib baa dhex mari lahaa. Yacni jirkooda ama gabdhahaas jirkooda siday ku taaba lahayeenna way ka shaqaynayeen. Marka yacni Ilaahay wiilasha Soomaaliyeed guud ahaan iyo gabdhaha Soomaaliyeed guur xalaal ha siiyo. Dabcan arrinka taaganna ama jiraan isleeyahay waa guurkii oo yaraaday iyo dadkii oo inay isguursadaan isu baahan, laakiin yacni xayndaab ama dhagax ama derbi weyn baa dhexdooda yaala. Intaas baan jeclaaday inaan la wadaago oo dhiirigelin ah oo walaalaha Soomaaliyeed guud ahaanba gabdhaha aan ku dhiirigelinayo inay guryahooda joogaan, guryahooda ku nagaadaan habeenkii markii la gaaro, haddaysan duruuf iyo dan loo soo baxa aysan jirin. Intaas baan inka codsan lahaa. Dharkan aad isku dhadhejinaysaanna iska daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.